Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeq raashiina waxay u qaybiyeen qaar ka mid ah dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku sugan waqooyiga magaalada. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinay waryaheena Xasuuli Cumar Iidow.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq raashiin ah oo iskugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Burqaniyo oo 17 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku barakaceen dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Deeqdan ayaa ka timid Ubax Foundation oo ka dhisan dalka Sweden, waxaana loo qeybiyey 120 qoys oo danyar ah. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye, iyo xubno ka tirsan ururkaas ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid deeqdan raashiinka ah iyo sidoo kale tir ahaan qoysaska la siiyey.
Waxaan soo gaarnay deegaanka Burqaniyo oo magaalada Beledweyne u jiro adii ilaa 17 kilomitir. Runtii inta badan waxaan fiirinaa meelaha ay dadka ku barakaceen. Waxaa jooga dad kasoo barakacay magaalada, waxaa jooga dad kasoo barakacay webiga jiinkiisa. Alaa mar walba waxaan fiirinaa meelaha ay inta badan ay dadka kasoo baxaan. Waxaan maanta u qaybinay 120 qoys deeq ka timid ama lacag ka timid Ubax Foundation oo ka dhisan dalka Sweden. Gabdho haweenaha ay soo dhiibteen lacag dhan $3,600 oo runtii aan u qaybinay maanta 120 qoys. Aan ugu qaybinay bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid. Waxaan rabaa si gooni, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo gabdhahaas, Muna Maxamed iyo Khadre Cali Sow, Farxiyo Tooxow iyo Sahro, dhammaan Ubax Foundation. Runtii wixii aad soo dhiibateen Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii waxaad tihiin, aad kow ka tihiin dadka u gurmaday walaalahood ku dhibaataysan fatahaadda Beledweyne. Annagana lacagtii ammaanadeeda naga soo dhiibateen oo 3600 aheyd waa idinka guddoonnay. Waxaan u qaybinay 120-kan qoys, waan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummaddaas aad maanta u gargaarteen oo ahayd maalinay u baahan yihiin in Ilaahay maaragtay wax fiican uga dhigo. Runtii way kaafinaysaa, ilaa bishan way kaafinaysaa.
Haddana ururka dhalinyarta gobolka Hiiraan waxaan u taagannahay inaan maxaa tahay baahiyada gaarka iyo meelaha ay ka jiraan ay u badan yihiin aan gaarno, isla markaasna dadka dhibaataysana walaalaheena dhibka ay qabaan la qaybsano. Waxaan u mahad celinaa deeqdan maanta aa bixinay gabdho walaalaheena soo dhiibtay Ubax Foundation. Waxaan dhihi lahay mahada idinka gaarto sidaa walaalihiin dhibaataysan usoo garab istaagteen. Insha Allah annakana waxaana soo gaarsiisin waan idinka gaarsii doonaa.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Diir Cabdicali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska la gaarsiiyey raashiinka iyo halka ay kasoo barakaceen.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Burqaniyo ee kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Beledweyne, taas oo ay kusoo barakaceen dadka soo barakacay tuulada Buuluxubey, Kilikiliyo, Garaash iyo deegaano kale iyo Beledweyne. Deegaanadaas oo ah runtii kuwa ay macnaha dhibaateeyeen fatahaddii aadka u darnaa uu fatahay webiga Shabeelle. Dadkan oo ah ilaa 120 qoys oo aan u qaybinay raashin isugu jiro bur, bariis, sonkor iyo saliid, taas oo ay soo sadaqaysteen ama ay soo direen Ubax Foundation, walaalaheenna waddanka Sweden ku nool. Runtii waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ha siiyo. Kulley waa dad ku dayasho mudan. Dad ka horreeya wax soo daqaysta walaal muxsiniinna way jireen, kuwo kalena waa filaynaa insha Allah inay ummadda maaragta dhibaatoobay haddana mid kale ay ku socoto in maaragta insha Allahu ay ku dadaalaan. Runtii sidaan wada ognahay, dhibaato badan ayaa ka dhacday Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Haddana waxaad moodaa in dhibaatadii ay soo laabatay ama fatahaddii ay soo laabatay. Marka waxaan leenahay tanana Allah noo saqiro.
Qaar ka tirsan dadkii maanta la gaarsiiyey deeqda raashiinka ah oo iskugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhiibtay iyo sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan qaadanay raashin, waan qaadanay bur iyo bariisaan qaadanay, sokoraan qaadanay, saliidaan qaadanay. Haddaa la kuuroon yahay waa u baahanaynay, waa loo keenteen, nabadgelyo lagu qaatay, muraadkiina la hasaallo.
Raxmaani raxiim. Mahad waxaan uga celinaynaa dadkii raashinka noo keenay iyo dadkii soo sadaqaysta. Mahad buuxdaan uga celinaynaa insha Allah tacaala. Ilaahay cadowga ha ka qabto, balaayada Allah ka haayo, iimaanka annagana Allah loo gasho insha Allah tacaala.
Waa mahadsan yihiin raashinka laloo keenay qoladii soo dhiibtay. Waa mahadsan yihiin kuwii loo keenay iyo kuwii loo soo dhiibaba, 100% waa mahadsan yihiin. Wax barakala Allah soo awlaadooda baare Allah uga dhigo.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay deeqo gaarsiinayeen deegaanada ka fog magaalada Beledweyne oo ay ku barakaceen dadkii ay fatahaadu saameysay.